Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen walaasha Ruumi Kitchen le. Ahla wasahla marxab bikum. Kusoo dhawaada video cusub. Waa anigii oo ina lehee, waa ininkii hee ya soo dhawaada. Xagee jooga? Xagee nigala soo hadlaya? Ilaahay waa inabadgeeyay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshii aan rabay waa tegay, Muqdisho, Soomaaliya ayaan joogaa iminka ama hadda waqti xaaligana ku suganahay. Vlog yar ayaa iniiga soo diyaariyay maanta. Maasha Allah, faamiligii baan arkay, hooyo, walaalo, dhammaan, alxamdulillah, waa la wada caafimaad qabaa. Intii igu tira nagu salaan dhammaantiinba, asxaabtayda igu xiran waa inagu wada salaamay, waa ina soo wada salaamayeen. Maanta marka haddii aan imidba aan maanta nastay, maalintii xigtay suuqaan soo aaday. Faduuliga intaa leg weli ma aragteen, daal dhanba ima hayaan taagana, ma fahanteen? Laasim inaan Muqdisho soo kala arka oo soo kala bartaa jirta. Marka vlog yaraa soo aaday ama banaanka usoo baxnay, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhulka nabad waaye, arla waa nabad, balaaya ma jirto. Waxaa la sheegaya wax miidiyaha laga sheegaya barbareemada, waxaan ku wariye yaa waxyaalaha la sheegayo dhan dadkan warba kama hayaan, ma fahanteen? Caafimaaday ku joogaan, barwaaqay ku joogaan, waa la wada shaqaysanaya, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, nin walbaba tiisuu ku mashquulsan yahay, tu kale kuma mashquulsanaa. Maasha Allah, wadanku waa dhisan yahay, wadooyinku waa dhisan yihiin, qurux yacni lama soo koobi karo, saraaxa lama soo koobi karo. Waa kasoo helay jawi degan yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoolihii, arigii, lo-dii wadooyinka iska marmarayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi waxaa iigu dambeysay aniga muddo dheer ayaa Xamar iigu dambeysay. Ma xasuusto, caqli maan lahayn, aadan u yaraa markii Xamar layga kaxeeyey ama Muqdisho layga kaxeeyey, aad ayay da-deeda u yareyd. Marka ma garan karo hadda waxay ii tahay wadan cusub ama magaalo cusub oo hadda inay iigu horeyso oo kale aan imid ayay ila tahay. Ma ahan meeshii aan kusoo koray ama aan kusoo barbaaray. Sidaa la ajligeed aad baan u xiiseynayaa. Magacyada ma kala aqaani, inkastoo la ii kala sheesheegaya markii aan wadada marayay. Halkan waxaa la dhahaa Daljirka Dahasoon, halkan waxaa la dhahaa Xaawataago, halkan waxaa la dhahaa, yacni ilaa airportka intaan kasoo baxay ilaa intaan guriga imaanaya waa laiisoo kala sheesheegayay. Laakiinse waa ka xumahay, video ma duubin marka airport kasoo baxayay. Qofka marka emotion noqdo ama uu ma aragtay, yacni ma ka gaari kartid. Aniga waxaan aan ma aragtay ka gaari waayeba inay wax duubtid kama gaari karto. Qofka markuu wax duubayo waa markuu maaragtay qofka uu dalxiis u socdo ama maaragtay uu dee keligii yahay ama meel inuu soo daadaawado ama uu u socdo. Laakiin haddaad mar u socotid ama waarid ama walaala u socotid, yacni aniga waa la yaabaa dadka duubaya, oo dad waxaa jira iska duubaya oo soo duubaya, I don't know, laakiin aniga maba duubi karinba maxaasoo kale, ma aragtay, ma duubi karin. Saa ujeedaanba suuqii waxaan kasoo dhex baxnay magaaladii, waxaa lasoo raacayaa mooto yaraa lasoo raacayaa. Waxaa nimid caro, waxaa nimid la yiraahdo City Mall oo inaba aan caadi ahayn oo carabooyinka caalamka la tartameysa. Wax aan ku dhex oolin male. Restaurantadii ku dhex yaala, dukaamadii dharkaa ku dhex yaala, maxaan ku rahdaa, kuwii kabaha ku dhex yaala, wax aan ku oolin. Adiga sida caalami bay u dhisan tahay, waa caruusi caalami u dhisan. Dhiseenada yaala, qaabka loo sharxay waa qaabka maaragtay qurbaha ama dadka banaanka jooga ama Carabta sida u sharaxdaan oo kale ayaa dukaamada loo sharxay. Wax isdhex yaala male, wax ma aragtay dayacan male, wax walba sidii loogu talagalay u habaysan yihiin. Inaba caadi ma ah. Aad baan uga soo helay sida maaragtay qaabka maaragtay hadda ganacsiga loo bartay ama qaabka maaragtay dadkeena iminka u horumaray ama qaabka hadda yacni horumarka la gaaray, qaababkay u dhisan yihiin carwooyinka, nadaafadda, maasha Allah tabaaraka Allah, kala dambeynta, soo dhaweynta macaamiisha, sida lagula macaamilayo, sida lagu soo dhaweynayo, yaa wax isdhexyaac maleh, buuq maleh, qaylo maleh, yah kuleel maleh, mukeyfkooda u daaran, jawi degan bay ku jiraan baan ku reer Muqdisho. Ilaahay ha u barakeeyo nolosha ay ku jiraan, horumarka ay gaareen iyo nabadda ay haystaanba Ilaahay ha u barakeeyo. In yar baa ka dhiman, inta yare ka dhiman Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay nabad ugu dhameeyo. Bal hadda misdhahaysaan hoolka intaan la eg ayaa Muqdisho ku dhex yaala? Maya, dad badan oo naga mid ah oo aan imaan Muqdisho imaan sida anigoo kale, waxaan ka aaminsanahay maaragtay meel aan la imaan karin, meel khatar nafta ku ah, meel maaragtay dhibaato ka dhacdo, meel yacni aan wanaagsanayn. Laakiinse qof walba markuu dhex yimaado ama uu arko wadciga lagu noolyahay, waxaa arkaysaa different. Waxa la sheegayo oo markii banaanka la joogo social media laga sheegayo in ay been tahay ayaad ogaanaysaa oo dad.
Dad wanaagsan oo nabadda jecel oo barwaaqada jecel inay ku nool. Halkan waxaa kasoo jeeda Farxiya the Boss Lady, dukaankeeda kasoo jeeda iyadana, maasha Allah, oo camiran ya inaba caadi maahan. Dukaamo badana ku yaala moolkan, yaa mool shidan waayaan ku dhahay, ma fahanteen? Caalamka la tartamaya, moolalka caalamka la tartamaya wallaahi. Markaa soo gasho waxaad dareemeysaa inaad yacni meesha yacni wadamada qurbaha inaad joogtaa dareemeysaa. Wadankaaga hadaa quruxsatay sidaa doontaa ka dhigan kartaa. Marka saa ku talagala. Waa soo baxnay, meeshaanaa nimid. Waxaa rabaa inaa maaragtay xoogaa kursi meeshaan yaalaa relax lagu qaadanaya, dhabarka lagu masaajeynayo, ma fahanteen? Koobkaaga sharaabka oo qabowga oo barafkana dhaca isku siinaysa. Ha is dhibinaa taalo meeshaan, dhib dhibaato dhan ma taalo. Waxa waaye stress dhan free ah ka noqonaysa, ma fahanteen? Hal week ah kugu filnaan ku dhahay, 2 week waa badan tahay, bil waaba kasii badan tahay, yaa inaba caadi maahan. Halkan waxaa ku dhex yaala waa wiish waaye ama lift waaye. Waxaa rabta haddaa kor rabta koraa ku tegay, haddaa hoos rabta hoosaa ku imaanaysaa, free yaa kabarama ka sheekeeya. Hadde waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dukaamada waa kasoo baxaynaa, horaa usoo baxaynaa. Markaa soo baxna kabacdina waxaa rabaa inaan aadno suuqa Xamarweyne, ama yacni dukaankanba carwadanba waxay ku taalaa Xamarweyne ku taalaa layidhi, laakiin hoosa xoogaa loo dhadhacayaa. Suuqa Xamarweyne ama dhex joogtaaba oo isagana maaragtay camiran oo maasha Allah tabaaraka Allah, suuq tabareed ah oo yaa haddii qofkii halkan waxa waaye adiga ku taala jeebka gacanta geli waaye. Jeebkaaga hadduu buuran yahay meeshaan iska joog quruxda badan. Jeebkaaga hadduu iska yahay miskiinka oo iska caata hadduu yahayna, yaa dhac waa degayaan ku dhahay, hoostaana imaanaysaa, halkaana iska imaanaysaa. Adduun wareer ma jiraan ku dhahay. Yaa waxa waaye haddaad tahay levelka hoose, haddaad tahay levelka dhexe, haddaad tahay levelka sare, Muqdisho waa ku noolaanay. Saddexda level waa ku noolaan kartaa. Adiga noloshaada qeybta aa rabtaa kaga noolaan kartaa. Waxaa soo gala dukaan meeshaan soo galnay, saa ujeedaanba faraantii aa iga qolqoloocday hadda ka hor oo marwo yar ay iga calaalisay ayaa rabaa inaan toosiisto oo aan hore usoo qaatay. Maasha Allah, waaba dhac daqiiqadiisaa la iigu toosiyaan ku dhahay. $1 hataa lacag badan lagama qaadayo, $1 lagaa qaada. Faraantigii cuseeb aa lagaaga dhigayaa, wax busbuus dhan ma leh. Maasha Allah tabaaraka. Bal fiiri horumarkaan haysano iyo quruxdaan haysano. Ilaaha noo barakeeyo. Wallaahi nolosha ay ku jiraan qofka markuu kasoo baxo meeshaas la ogaanaya. Dukaankaana soo galay, waxaan rabaa inaan maaragtay aan dharka goostaa rabaa, toobab iyo xijaabiyo inaan ka goostaa rabaa. Kasii faa'iideysiyaa ka socda meesha, ma fahantay? Waa lasii faa'iideysanaya. Waa walaashii Romi waaye oo inale hadda waa kaasaa falooga yarka, maasha Allah tabaaraka Allah, gaara gacan oo baradho iyo basal iyo lagu wada haddaad u xiisteena waa kaasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba adduunkaad ka joogtaan. Bye bye.